Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan dhexda uga jirnaa tilmaantii ahayd in xukumku uu yahay arrin Allah subxaanahu wa tacaala uu la gooni yahay. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati alkahf: qul illaahu aclamu bima labithuu lahu gaybu asamaawaati waalardi absir bihi waasmic ma lahum min dunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada, walaa yushriku fii xukmihi axada, oo ah inuusan Alla subxaanahu wa tacaala sina xukumkiisa cidna ula wadaajinayn. Waa nas qur'aan ah oo Ilaahay uu ku qirahayo kuna goynhayo inuu xukunka la gooni yahay. Arrintan ayadoo uu ka hadlayo sheikha la yidhaha Shanqiiti, wuxuu tilmaamay in aayaddani ay tilmaamayso qolooyinka waxaa weeye maaragta yani raacahaya waxa axkaamta ay dejiyeen dadka mushariciinta ah ee aan ahayn sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, aayaddan xukunka ay saaraysaa inay tahay inay mushrikiin yihiin. Wuxuuna ku dhisan yahay fahamkaasi waxaa weeye aayadda kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay sharciga shaydaanka ee xagga xalaalaynta meytada ee Ilaahay suuratu Ancaam uu noogu sheegay, ee ay mushrikiinul carab dhihi jireen waa dabiixatullaahi, Ilaahay siduu ku cabiray inay tahay shirki, oo ah walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wainahu lafisq waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, oo ah doodaas ay leeyihiin wixii dadku gowracayna waa xalaal, wixii Alla gowracayna waa xaaraam inaad tidhaahaan ma soconayso. Baktigiibay waxay ku sheegayaan inay tahay wax Alla gowracay, waana wax shaydaanku u sheegay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wain atactumuuhum, haddaad hadalkaa ku raacdaan, inakum lamushrikuuna, mushrikiin baad noqonaysaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahay aayaddu waxay caddaynaysaa in waxaa weeye daacadaas qoladaas la adeecaahi inay tahay shirki, oo qofku hadduu Alle subxaanahu wa tacaala sharcigiisa sharci aan ahayn haddii uu adeeco oo uu raaco inay tahay shirki. Sidaas waxaa tilmaamaysa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in itibaacu uu yahay shirki. Ilaahay uu suuratu Yaasiin ku yidhi: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim, oo ah Alle inuu bini aadanka yowmaalqiyaamo ku leeyahay: war miyaanan idinkula ballamin inaadnaan shaydaanka caabudin? Cadow buu idiin yahay, oo waanan idin odhan aniga ee caabuda, jidkii toosnaa waa kaase. Taa maxaa laga fahmaya? Shaydaanka cibaadadiisu macnaheeda waxaa weye waa raacitaankiisa iyo daacadiisa. Waxaa kaloo aada u xoojinaysa arrintaas nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu Cadiy ibnu Xaatim uu u fasiray isagoo nabigu akhrinaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam, aayaddaas isagoo akhrinaya markuu u yimid ee Cadiyi uu qaatay marka leeyahy rabbiyaal bay ka dhigteen axbaartoodii iyo ruhbaantii, uu yidhi mayna caabudin, ee markaa nabigu u fasiray ee uu yidhi miyayna u xalaalaynin wixii Alla xarimay, miyayna ka xarimin wixii Alla xalaaleeyey, oo markaa ayan raacin? Waa midaas weeye rabbinimashada ay ka dhigteene, taas weeye. Marka rasuulka Alle subxaanahu watacaala fasirkiisa dabadeed dee cid la weydiinhayo ma jirto in ay tahay hadduu qofku cid aan Alla ahayn sharcigiisa uu sharci ka dhigto in uu mushrik ku noqonhayo, shirki uu ku dhacahayo, la weydiin maayo cid kale. Sidaa daraaddeed marka sheikha Ashanqiiti wuxuu leeyahay aayadaha qur'aanka in badan oo ka mid a ayaa waxay tilmaamayaan kulligood in dadkan dasaatiirta wadciga iyo qawaaniinta wadciga samaystay in ay yihiin dad ilaahnimo sheegtay, ciddii ku raacdayna ay tahay cid waxaa weeye maaragta yani shirki ku dhacday oo Alle subxaanahu wa tacaala xukumkiisii la wadaajisay. Lidaalika sheikhaas wuxuu leeyahay qofka arrintaa shaki ka galaana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duugay macnaha araggiisii, uuna indho tiray, waxyiga nuurkiisana Alla ka indho tiray waayo. Marka waa arrin aada u cad oo ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu xukumka uu la gaar yahay. Wabillahi towfiiq.